Aan wanaagsan ilhaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ku eegeynay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha ugu dul ogolaadana waxaa ka mid ah dagaal culus oo maanta dib u qarxay duleedka magaalada Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah garaadada oo ka warbixiyey dagaalka maanta dib uga dhacay halkaasi iyo jabka la gaarsiiyey ciidanka maamulka Somaliland. Ciidanka qaranka ee Somaliland ayaa waxaa la sheegay in maanta ay ka dowrsanayeen magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Maxaa ka jira xogahaasi? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha uu dul ogolaado Galmudug oo war cusub ka soo saartay qaraxyadii ka dhacay Dhuusamareeb. Ciidamada Danab oo khasaare culus gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka degay Dhuusamareeb. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha uu dul ogolaado. Surwada muuqaalka sii sheegray. Haddii tahay markii kugu horeysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa maanta mar kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhacay dagaalo aada u qaraar, khaasatan aagoogo alaabay isku hayaan ciidanka maamulka Somaliland iyo xoogga SSC Khaatumo. Dagaalka oo qaatay saacado badan, sidoo kalena la isweydaarsaday xubka noocyihiisa kala duwan, ayaa waxaa ka dhashay khasaare aada u culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan halkaasi oo la hadlay telefishinka Hagaag TV ayaa waxay noo sheegeen in khasaare culus ka dhashay dagaalkaasi, sidoo kalena jab xooggan lagu gaarsiiyey ciidanka maamulka Somaliland. Ilahan aynu helayno ayaa waxay noo sheegeen in ciidanka Somaliland ay soo qaadeen weerarka saaka salaadii subax markii laga soo baxay, iyagoo iska caabin xooggan ay kala kulmeen kuwa xaquudirirka SSC Khaatumo, waxaana dagaalada u qaatay saacado. Sidoo kalena rasaas goosgooska halkaasi laga maqliyey lagu sheegay in jab xooggan lagu gaarsiiyey ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba ilahan ayaa waxay sheegeen in ku dhowaad ciidamo kor u dhaafaya 30 laga dilay maamulka Somaliland, iyagoo dharbaaxo xooggan lagu dhuftay, sidoo kalena ku laabtay goobihii ay ku lahaayeen saldhigooda ciidanna. Sidoo kale dhanka SSC ayaa iyadu waxay sheegtay inay guulo kasoo hoyeysay dagaalkaasi, walow ay sheegtay in weerarka marka hore lagu soo qaaday balse ay iska dhiciyeen ciidanka maamulka Somaliland. Sarkaal u hadlay xoogga SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in dagaalka lagu soo qaaday iyaga balse aysan u seexanin oo ay iska dhiciyeen ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba maaha markii ugu horeysay oo daawada sidan oo kale dagaalo ay uga dhacaan halkaasi, waxayna alaaba labada dhinac ay ka kala sheegtaan guulo aada u weyn, iyagoo hanjabaadyo isu marinaya baraha bulshada oo ay ku wada xiriiraan dhawaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka maamulka Somaliland uu ku aadan dagaaladaasi maanta dib ugu qarxay halkaasi iyo guulaha wax ku oolka ay sheegteen xoogga SSC Khaatumo. Dhanka kale qaar ka mid ah garaadada SSC Khaatumo iyagu warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in haatan aysan u joojinaynin ciidanka maamulka Somaliland iyo dhammaan mas-uuliyiintiisa, maadaama hadal dheer iyo hadal gaaban intuba ay kula hadleen iyagoo markaasi dhagjalaq aan u siinin, sidoo kalena ciidamadooda aan kala bixin gobolada SSC Khaatumo. Garaadadu ayaa waxay carabka ku dhufteen in haatan ay durjinayaan ciidanka maamulka Somaliland goob walba ay ku harkaan, iyagoo fasaxaya ciidamadooda, maadaama horey loogu wargeliyey xoogga SSC Khaatumo inay keliya difaac ku jiraan oo aysan weerar ku qaadin kuwa maamulka Somaliland. Garaadadu ayaa waxay weli markaasi sheegeen inay hayaan wadadii nabadda, sidoo kalena ay doonayaan walaalahooda Somaliland inay ku fahansiiyaan xaalad nabadeed iyo xaalad tartiib ah, balse haddii ay qaado waayaan baaqaasi iyo nabaddaasi, xoog looga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada SSC Khaatumo.
Dhammaan ayaa waxaa haatan oo ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo dhoway halkaasi, waxayna ka qayb qaadanayaan halganka dib u xoreynta ee lagula jira ciidanka maamulka Somaliland. Garaadadu ayaa waxay baaqi ugu dambeeyey u direen ciidanka maamulka Somaliland, iyagoo haddii ay qaadan waayaan kana bixi waayaan gobolada SSC Khaatumo, dagaalka oo intaasi kasii xumaanayo. Kale wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Abshir Cabdi Shiikh oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey khasaraha ka dhashay qaraxyadii saaka ka dhacay duleedka Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in qaraxyadaasi oo laba ahaa la fashiliyey, islamarkaana ay ka hortageen ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee ku sugan halkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay bogaadin mudan yihiin ciidamada ammaanka ee isku dhigay labada baabuur ee ku qarxay duleedka caasimada Galmudugga. Waxaan u mahadcelinaynaa oo aan aada u ammaanaynaa geesiyaasheena oo runtii isku dhigay gaadiidkaasi miineysnaa iyagoo badbaadinaya shacabkooda, ayuu yidhi. Abshir Cabdi Shiikhow ayaa sidoo kale sheegay in qaraxyadan ay ku dhaawacmeen laba qof, islamarkaana aysan jirin wax dhimasho ah, sida uu ku sheegay shirkiisa jaraa'idda. Khasaraha ka dhashay aad ayuu u kooban yahay, alxamdulilah. Laba qof ayaa dhaawac soo gaaray, mana jiraan wax dhimasho, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa dhanka kale fariin u diray dadka shacabka, wuxuuna ugu baaqay inay doorkooda qaataan kuna biiraan dagaalka Al-Shabaab. Weerarkan la fashiliyey ayaa kusoo aaday xilli madaxweyne Xasan Sheikh uu weli ku sugan yahay Dhuusamareeb, isagoo u tegay dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xubnaha Al-Shabaab sidan oo kale ay qaraxyo ugu weerareen deegaano ay ku sugnaayeen madaxweyne Qorqoor iyo xildhibaano kasoo jeeda Galmudug, kaasoo ay isna ka hortageen ciidamada ammaanka ka hor inta uusan gaarin goobta ay joogeen mas-uuliyiinta oo la sheegay inay bartilmaameed u ahayd kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Galmudug ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo iyo duqeymo xooggan, kuwaasi oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena looga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala gobolada dhexe. Dadeel muuqaalkiina intaasi ayuu ka eegahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.